Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Waxaana qareen muddo badan ka howlgelayay stateka Minnesota iyo Maraykanka. Runtii waxaan maanta usoo galay wacyigelin kooban inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, maadaama maalmahan sidaad la socoteen weerar adag uu nagu socday oo ka imanaya xagga ICE immigrationka, oo horseedna uu yahay runtii madaxweynaha dalka oo cay iyo cagajugleyn noogu daray. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo dadka runtii ay arrintan aadka u saameynayso waa dadka sanadadii u dambeeyey soo galay. Dadkaas waxaan odhan lahaa labaan u kala qaybinaynaa. Dad waa dadka intasay u badan yihiin dacwad u xaraysan yihiin, asylum u xaraysan yahay, maxkamad iyo ballan sugaya in intii la dhagaysto dacwadooda ama loo ogolaado ama loo diido. Dadkaas intiisa badan in laga qabta ma aha. Hase ahaatee hadday dhacdo dadkaas in la qabto, oo weliba qaar hadda aan ognahay maalmahan in la qabtay, ujeedadoodu waxaa weeye dadkaas iyaga inay intay bannaanka ay joogi lahaayeen intii la qabto la wareeriyo, ay ku furaan ma aragtay niyad jab, ay waayaan fursad ay ma aragtay ay looyaradoodii kula xidhiidhaan, ay dacwadoodii ku diyaarsadaan, oo ay ma aragtay guud ahaan ay ka niyad jabiyaanba, oo marka boqolkiiba la qabto 90 ka mida ay give up gareeyaan, ay sii wadi kari waayaan, ama mid awood dhaqaale ha noqoto ama awoodo kale oo ma arag dadkii la xiriirayay u adeegaya ha noqoto. Marka taas waxaan leeyahay waxaa lagaga badbaadi karaa dadkaas inay guryahooda iska joogaan oo ay inta ay awoodaan meel safe ay ku sugnaadaan. Haddii aad gurigaada joogto, way adag tahay ICE inay kuugu timaado oo ay gurigaada kugu soo jabiyaan. Waxaa dhaci kara keliya inay ICE hadday gurigaada yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, aadan lana hadlin. Haddii ay wataan warrant, judicial warrant waxa la yidhahda, maxkamad warrant ka soo baxay mooyaane, 99% waxaan idiin sheegayaa maxkama warrant inay helaan way adag tahay, mana wataan. Taa marka waxay ka dhigan tahay hadday guriga kugu yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, waxaad xaq u leedahay inaadan la hadlin. Taa marka waxay safe garaynaysaa madax wareerka ah in intii lagu qabto si khaldan detention laguu geeyo, aad awoodi weydo dacwadaadii inaad difaaci kari weydo, adigii looyaradaada idin kala fogeeyo, lagu geeyo detention ku yaala ama Minnesota ama kaba sii daran state kale lagu geeyo, taana ay kugu adkaato mararkii hore fursad aad haysatay oo kale. Marka waxaad kaga hortegi kartaa weerarkan socda ay madaxweynuhu hadda ay wadaan, runtii ma dhaafi doono dhowr week hadday u badato. Sidaan hadda arkaynay experiencega meelaha kale laga arkayay, waxaa suuragal inay 2 week, 3 week iyo wax lamida ay socoto. Hadday dheeraato waa la arki doonaa, laakiin inta badan khibradda hadda jirto waa dhowr wiigood bay qaadataa. Dhowrkaa wiig hala dulqaato dadka.